مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaajo oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Ramadaan mubaarak. Wahaniikum biquduum shahri Ramadaan almubaarak. Kulli caam wa antum tayib, saxa wasalaam insha Allah. Shalay iyo daraad video ma soo gelinin, sababtoo ah shaqa iyo Ramadaan iyo video duus xoogo igu cuslaatay. Barnaamij aan soo saara markaas aan raban inay aan soo deeyeen waa ku fikiraya nooc uu noqon doono. Marka maanta waxaa inoo soo dooray, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, taariikhda Khulafaa Uraashidiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inay idin cajabin doonto oo aad ku diirsan doontaan oo aad ka faa'iidi doontaan Ramadaanka gudahiisa. Koleytaba waxaan ka hadlaynana taariikh waaye. Taariikhdan way ballaaran tahay, saaxadeedana way weyn tahay, laakiin qadr almustataac intuu Ilaahay naga gareysiiyey ayaan sheegaynaa. 10 daqiiqa ayaan qaadanaynaa maalin kasta videogiiba 10 daqiiqa inuu ka bato ma rabno. Marka taariikhda 10 daqiiqa markay gooda meeshaan ku joojin doonaa, haddana meeshaan ka bilaabi doonaa. Saxaabi walbo taariikhdiisa markay bilaabato meeshay ku akaato waa arkaynaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Waxaana ka bilaabi doonaa marka taariikh alkhulafaa uraashidiin alarbaca. Waa taqaaneen Abubakar Sadiiq, Cuthmaan binu Cafaan, Cumar binu Khataab iyo Cali bin Abi Taalib. Afartaas ayaa la yirahda khulafaa uraashidiin. Marka ha inoo bilaabo, bismillah. Maa macnaa khulafaa uraashidiin? Macnaha khulafaa uraashidiin waa maxay? Muxuu yahay way kuleeyahay sheekha. Yacni sidaa ogtihiin, qisa walba ama taariikh walba markay bilaabanayso waxay ku bilaabanaysaa muqadama ama hordhac, bilow, si qofka qaari ah ama qofka dhegeysanaya uu u fahmo qisada. Marka muqadamadii ayuu sheekha bilaabay. Wuxuu leeyahay: bacda nazuuli alwaxyi cala rasuulina alkariim Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, bada'at taariikh addowla alislaamiya alatii asasahaa rasuul salawaatu ullahi calayh maca saxaabatihi almuslimiin almuhaajiriin walansaar. Markuu waxyiga soo degay, uu kusoo degay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu bilaabay inuu dhiso dowladda muslimiinta oo asaga dhisay, la dhiseen asxaabtiisa Ansaar walmuhaajiriin. Muhaajiriin waxaa la yidhaahdaa dadka Maka lagu soo dhibaateeyey, lagu soo dhibay oo kasoo hijrooday, usoo hijrooday Madiina. Dadka Madiina joogane waxay u gargaareen, ay soo dhaweeyeen dadka Maka markaas lagu soo dhibay oo Madiina soo gali ayay u gargaareen. Sidaas ayaa loogu magacaabay Ansaar, gargaarayaal. Sidaasaa Ansaar loogu magacaabay. Marka ibtada'a zaman arasuul sala Allahu calayhi walxikma sala Allahu calayhi wasalam 23 caama usisa khilaalaha daaciman dowla alislaamiya wa tama risaalatuhu. Yacni nabiga sala Allahu calayh wasalam waxyiga wuxuu kusoo degayey oo dowladda iyo dadkana ay soo islaamayeen, islaamkana ay dadka aada ugu soo aruurayeen 23 sano. 23 sano ayuu noolaa nabiga sal Allahu calayh wasalam markuu waxyiga kusoo degay kadib. 23 sano kadib macnaheeda wuu ugu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu dhintay caam 11, 11-ka hijriyada ayuu dhintay. Bacda wafaatuhu, markuu dhintay kadib, khaatim annabiyiin rasuula, kaana laabud calayhi almuslimiin an yakhtaaruu imaaman wa qaa'idan liyakuuna khilaafa lirasuuli liqiyaadat almuslimiin wanadaran fi amuurihim. Yacni nabiga markuu dhintay waxaa qasab noqotay muslimiinta inay doortaan imaam, nin hogaamiya ama khiyaada oo nabiga ka dambeeya, khilfa nabiga gadaashiis markuu dhintay. Khulafaa raashidiin marka lagu dhahay saas waay, nabiga ka dambeeya si uu u fiiriyo amuuraha muslimiinta, haddii ahaan lahayd sadaqadii, zakadii, salaadii, soonkii, isku xirka dadkii. Dadka haddii ay qaa'id lahayn ama hoggaan ay lahayn way dhumayaan. Sidaa ogtihiin, dowal walba caalamka waxay leedahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro daakhiliye, khaarijiye, booliis, military, ciidan, siday u leedahay oo kale. Marka islaamkan wuxuu lahaa Wuxuu leeyahay jeeshuu leeyahay, wuxuu leeyahay katiibuu leeyahay, wuxuu leeyahay generaalyaal ay leeyihiin, qeyb qeybo waay. Waxaasoo dhan nin maamulo amuuraha Allah subxaana watacaala khalqigan uu kishtay inuu fiirfiiriyo bacda rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Yow noqon doonaa marka khaliifka ugu horeeyey markuu rasuulka dhintay sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa khaliifnad khulafaa uraashidiin. Sheekada halkan ayaa noogu bilaabanaysaa. Waxaan soo aqriyan muqadamadii, weli way socotaa. Khulafaa uraashidiin huma man intaha ilayhim alamr almuslimiin bacd wafaati rasuulillahi alcadiim sala Allahu calayhi wasalam. Yacni khulafaa uraashidiin arrinta ayagay usoo dhammaatay markuu rasuulka dhintay kadib, dhankooda ayay usoo dhammaatay amuurta inay wadaan oo islaamka yay yihiin dadkaas ay agtooda ayay usoo dhammaatay. Yay yihiin? Abubakr asadiiq, thuma Cumar bin Khataab, thuma Cuthmaan bin Cafaan, thuma Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhuma, jaa min bacdi Ibn Alxusein aladi tawallaa. Yacni waxay leeyihiin ugu horeen Abubakr Sadiiq ayay baayaca la galeen islaamkii, ilaa nebiga xataa uu ishaaray hadduu nebiga dhinto sala Allahu calayhi wasalam inuu khulafaa al umma uu noqon doono Abubakar, bacdahu Cumar. Yacni ishaar ayuu bixiyay. Kadib Cumar ayaa noqday, Cumar bin Khataab, Cumar Faaruuq. Cumar Faaruuq markuu dhintay Cumar bin Khataab, haddana waxaa noqday Cuthmaan bin Cafaan, ninka ugu badan khilaafada hayuu ahaa. Cuthmaan bin Cafaan markii la dilay uu dhintay, waxaa dhacday fitno oo muslimiinta, fitno weyn ayaa dhacday, dagaal fara badan oo dhiig iyo nafba ay ku baaba'een ayaa dhacay. Almuhim, Cuthmaan markuu dhintay Cali ayaa qabtay. Cali markuu dhintayna waxaa xoogo yar wadwaday Ibnu Xuseen ayaa wadwaday xoogo, asagana wax badanba ma sii wadin, wuuba ka tanaasulay, wuxuu u dhiibay Mucaawiya. فإن الخلفاء الأربعة الراشدين أبا بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب معروفون مشهورون. Yacni afarta khulafaa waxay yihiin Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, mashhuuriin macruuf, waa la yaqaanaa canhum jamiican, wa kulluhum mubashiruun biljanna, kulligood waxaa loogu bishaareeyey oo loogu bishaareeyey janna. Wa amra nabiy sala Allahu calayhi wasalam biliqtidaa bisunnatihum, in sunnadooda iyo dariiqooda lagu daysado ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam amray, kama fi lxadiisi aladii ruwiya Tirmidiy wakayruhu biisnaadi saxiix: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin min bacdi, tamasakuu biha wacduu calayha binnawaajid. Yacni nabiga sala Allahu calayhi wasalam siduuba yiri, wuxuu yiri sala Allahu alay, siday xadiiska wariyeen Tirmidiy wakayruhum biisnaadi saxiix, sanad saxiix ay ku wariyeen: facalaykum, dushiina waxaa ahaatay, sunnatu lkhulafaa raashidiin, wadada khulafaa raashidiin inaa raacdaan waay, almahdiyiin, mahdiyiin oo Ilaahay hanuuniyey, min bacdii, aniga gadaasheeda waa inaad ku dayataan. Tamasakuu bihaa wacaduu calayhim binnawaajid, qabsada oo goos dambeedka dhakab ku siista sunnada haddeyna. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin, caduu calayhi binnawaajid, ku qabsada ilkaha oo hadeynina. Taas waxay ahayd marka hore muqadamada ee qisadeena ama taariikhda khulafaa uraashidiin. Waxaa inoo bilaaban doona, hadduu Ilaahay karaahno, imaamka ama khaliifka ugu horeeya muslimiinta ay doorteen, kaasoo ah Abubakar Asadiiq. Abubakar Asadiiq muxuu ahaa? Magaciisa, waqtiguu dhashtay, taariikhduu dhashtay, intaba waan ka sheekeyn doonaa. Hadda tan waxay noqonaysaa muqadamada ama hor u dhaca taariikhda khulafaa uraashidiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad igu dhiirigelisaan inaan taariikhdan wado oo idinkana aad ka faa'iidaan, anigana aan ka faa'iido. Ramadaanaan ku jirnaa, waxyaabaha xun sidaan ugu tagno, waxyaabaha fiican inaad igu dhiirigelisaan ayaan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtiin, waa salaamatiin. Waxaan idin leenahay nabadiin iyo nool.